Hadda yaa la hadlaysaa hadda marka?
Yaa kala dhicinaya muudaa saaran Leo Daahiro, Daahiro, gabadha
Kaa dhaadhicinaa. Kaa dhaadhicinaa.
Gurmaday u baahan tahay gabadha. Waxaan idil duruufa u geenayso.
Fiiri. Dhegayso.
Ku soco.
Abo, hal mar lii dhegaysto. Horta ani Abti Daahir qolkiisa imaado moga, ani qolka Xamdi Galgacalna ma imaan. Hadday i keentana arrintaas qabiilo badan, aniga waa sax, haddaaba niiley qabiilo badan waa soo sheegtay. Waxaa usoo sheegtay baahina way ii geysay. Qabiilku maanta TikToka ka qadeynaya inaan sheegtana waa igu khasbaneed, baahiya ii geysay. Sax, qabiilo waa soo sheegtay, taas maba didin mana ku inkirsani. Wax ani Abti Daahir hal midaa kaa codsana, qaladkayga waa qarinaa. Qaladkayga haddaan qirto, aniga Soomaali weyn un baan rabaa wax in lagu siiyo, qabiil ma rabi in wax lagu siiyo. 10-ka kun oo i daawanaysa waxaa laga yaabaa 1000 inuu qabiilkayga ka mid yahay ama 500, ma fahantay?
Ma waa isku dhamaatay, ku soco. Khaladkaaga qiro, kufsiga sheeg inuu been yahay.
Hadda qabiilkee tahay marka? Hadda qabiilkee tahay noo sheeg marka.
Wixii runaa sheeg, calooshaada ka hadal, waa lagu caawin marka.
Aniga Raxweyn iyo horta Ogaadeen waa iska kay dhaleen, igama fogo. Waa ka calanka Raxweyn, waa ka waan wataa, calanka Ogaadeenaan wataa, ma fahantay? Ogaadeen iyo Raxweynna waa iska kay dhaleen, waa laba i dhaleen, ma fahantay?
Calan suuquu yeelaaye, anigaba calan ma dhibaan waa gashan karaaye iyo calan Puntland, maxaa caddaynayo inaad qabiilkaas tahay?
Habrisoosoy, please, waa ku baryaa, please, waa ku baryaa, Habrisoosoy. Ani qaladkayga waan qarta, qabiilo badanaan soo sheegtay. Ani naag Raxweenaan ahay, ma fahantay? Ree abtigaygana waa Ogaadeen, Raxweenna waan ahay, ree abtigayna waa Ogaadeen.
Raxaweyn yaa ka tahay? Yaase ku yaqaano ku caddaynaya inaad gabadha Raxaweyn
Maya, waa sax. Xamar weligaa maa tegin, san warka kusoo helnay. Kufsigana caddee.
Laa ilaaha illa Allah.
Caddee kufsigana.
Xamdi Galgacal, hadda dhiiqal waa la gashay. Xamar weligaa ma tegin. Naayaa, wiilkayga aabihiis intay ku guursadaane Xamar. Xamar waxaan barto igu horeysay 2013-da, 2013-da liigu guursaday Xamar.
Waxaa tahay abbaay qoftii ugu horeyso dhiiqo ku jirto qof kale ku dhahay dhiiqa lagu hala gasho. Xaqiiq markaa kaala hadlo. Second, waxaa dhahda waa la kufsaday. Fiiri.
Waayahay, dhiiqadaan isla jirne. Imise sanaad ahayd markii lagu kufsaday?
Hal mar idiin dambeeya.
Imise sanaad ahayd?
Hal mar abbaay, tan kale waxaa dhahda waa la kufsaday. Kufsigan waxaan ku ogaa hal mar knock out inuu lahaa. Kufsigan laisku naqnaqsahayo waa fahmi la'aan laada. Taasaa madaxa ila wareerisa ilaa salaad subax laisku kufsahay xitaa.
Kufsiga maqaayadda la wada aaday quraacda.
Xitaa kufsiga markii laisku kufsado quraacda laysa siihayo waaba kufsigu.
Abtidaahir.
Xasan Matoor, Xasan Matoor suu ka ahaadhe kufsiga weydii.
Kufsiga oo laisku laalaabayo wuxuu ahaa one time aan ogaa jiray.
Abtidaahir. Abtidaahirow, Abtidaahirow, ana qof oo maasha Allah oo gabdhaha caabiyo oo dadka gabdhaha la abuse gareeyo, gabdhaha dhibaatada loo geysto, gabdhaha laga qaldan yahay, gabdhaha nimankooda dayaceen. Waxaan kugu aqaanaa nin gabdhaha caabiya, 90kiiba gabdhaha kortaagan. Maasha Allah, shaqo fiicanaa wadaa, kheyr Allahana ku siiyo. Abtidaahirow, aniga sanad way dhantay intaan ku raadinaya, sanad, sanad wallahi.
Hadda inaad qabaa'ilkana abuse garaysay.
Oo bilaah oo talaa.
Fiiri, adaa haddana abuse garaynaya mogta.
Abtidaahir abuse garana.
Ama annaga qabaa'ilkeena abuse garaysay. Mar ma dhibaanaad sheegatay, mar waxaa tiri Abgaal, mar Habargidir, mar Daynila lagu kufsadaa tiri joqlag aa ka dhigtay.
War ana hadda waxa fiiri, waxaas hadda waa ka soo laabtee. Iniga waxaas qabiiladaas maa iga daysiin. Ana hadda sheekada qofka bini'aadanka wuu qaldamaa, qalad waan galay. Abtidaahir ma qaldamo, waa Ilaahay.
Haddana ilmo yar yar dambi ka gashay, ciyaal yar oo bruun ciyaara ay kufsadaa tiri haddana ilmihina.
Ma qaldamo Ilaahay inuu yahay. Fiiri, ila hadal, ila hadal ashkey. Horta Abtidaahir aan rabaa inaan ila hadlo. Idinka muud iga galaa, please.
Niyo gabadhan waa laga soo waalay. Mii Hanad baa ka soo waalay, runta ha sheegta niyo.
War miya Hanad?
Waa liga soo waalay, waa run, waa liga soo waalay. Waa liga soo waalay.
Miya Hanad oo $30 ka xanaaqsanay soo waalay bay.
Xamdi Waxaas waa liga soo waalay. Mii Cabdi wuxuu idhahay ma Riixaan sheego, Miyaarad wuxuu idhahay ma Dhibaan sheego.
Hadda in adeer ka caliso sharaftaada ma lacag ku raadinaya marka xaa kaa qaldan?
Maxamed, horta maxkamadda caawa fuusto waali ah lagu soo riixay.
Ay, waa diidan laakiin.
Maxkamadda qof waalana lagu soo
Way diiday maxkamadda, waa diidan waa la nuuxin lahay maxkamadda.
Abtidaahir.
Waxaa faatixada looma
Abtidaahir.
Wallahi maxkamadda la dhaqaajin lahaa caawa.
Faatixadii ilowda Daahir caawa.
Abtidaahir oo qolkaaga marti ku ahay, please, dadka iyo igu soo xadgudbi, qolkaaga marti ku ahay, walaalayaalow.
Ayaa aamusi haye.
Faatixadii maxkamadda
Hal mar, hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta, hal mar dhegeysta. Waa inslaamay Daari dhammaan asxaabta maxkamadda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Gabadha horta anaa gabdhaha tartan u qaban jiray ee weydiiyey, gabadhaana anaa aqaan.
Haye.
Berigan tartamada calaamada aan qaban jiray, gabadhan wuxuu ku fadhiisan jirtay Raxaweyn.
Haye.
Raxaweynna oo u cayaari jireen.
Haye.
Wiilal Raxaweyne iyo gabdho Raxaweyne aa u cayaari jiray. Ogaadeenna reabtigay ay dhihi jirtay. Waa berigii hore tartanka markaa qaban jiray.
Haye.
Intaas anigu waa ogahay inay Raxaweyn tahay, ee gabdho Raxaweyne giftire ay u cayaari jireen, ee qolkii ugu cayaari jireen.
Okay, gabadha hadda hadaa caawa maadaama hooyo Soomaali iska tahay, gabadh Soomaali iska tahay, haddaan lacag siiyo Oon caawa hadda aan toban milyan ku dhifto.
Marka Daahirow Haa niyow.
Berito mii Cabdi iyo mii hanadaa wadaay iyo balaaya wadanaysee, anaana hadda wixii siiye, birna ay soo caaye, Daahir baa i xaday 10 100 iga xaday.
Shakiga kaa gelin.
Hadda Daahira adana iyada kuu iman bay.
Xamdi, hal mar marka siiya, hal mar Hal mar suga.
Maxkamadaasaan tagoo layga soo eriyey. Markaas hadda laysoo wada haddan ku daray.
Daahirow.
Lacagtan baasi aan hadda soo diyaariy maanta, maxaan ka yeela hadda? Tala keena, go'aan qaata.
Daahiro, aan tala ku siiyo. Horta gabadha waa gabadh iska duruufaysan oo haddana qaxootiga iyo Kenyada iska joogto. Waana maamo, waana hooyo carruur haysata. Waagii geemka cayaari jirt qolkayga tartamada ku qaban jiray, waa gabdhaha aan kusoo dari jiray ee ku jirtaa. Dhihi jiray ha loo cayaaro. Waayo waa qof qaxootiga joogo, duruufa haysto. Haddana waqtiga hadda la jirana waa aragtay dadka TikToka joogo, qofba siduu wax ku raadin karo oo wax ku heli karo unbuu wax ku helaa.
Keesha adi gabadha xaadi dhex maro kaasha kii.
War aniga waxba dhex maro weligii baan Wallahi bilaa tala weligii waxba dhex baray, laakiin tartanka waagaan qaban jiray gabdhaha ayaa kusoo dari jiray.
Dhaaro, dhaaro, dhaaro.
Ashkay walaalo macaano, Abti Daahiro, bliis waa ku baryayaan dadkan oo qolkaaga jooga caawa adaa marti
Sug, muud galba adiga.
Gabadhan caawinaadda ma Caawinaadda ma soo gurganta.
igu soo xadgudbin.
Sug horta, muud galba.
Dhegeyso.
Sug Daahiro marka.
Xalay Saleebaanka ahay muxuu kugu dhahay markaa qolka joogto? Maxaa too ku dhahay? Shata haysato muxuu ku dhahay? Oo leesin haysato muxuu ku dhahay kaas? Muuda.
Ani maa ila hadlaysa, Abti Daahir? Ani maa ila hadlaysaa?
Ninka xalay Saleebaanka muxuu ku dhahay qolka markaa joogto? Maxaa haysato ku leesin ka haysato muxuu ku yidhi?
War wuxuu dhahay naagtana afar nin oo habar giira ay kubsatay dhahda dhilla leesan wadato waay.
Marka soo ku ogaaday arrintaas?
War afar wuxuu dhahay noo habar gigir u ahay, noo habar gigirka fuusada lagu soo riixu ka xanaaqay. Abti Daahirow, please, ana waa ku barya, Abti Daahirow, si Ilaahay dar Ilaahay wax igu qabo.
Habar kidri foosto lagu soo riixu ka xanaaqay.
Fiiri abaaye, muudiga gal, Xabdi Galgacal, please, muudiga iga gasho. Cabdi Galgacal soo ma isoo qancinin.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Hal maliid hadda ka dambe inaa ila hadasho.
Hal mar isu, hal mar isu, hal mar isu. Mi maqle? Abba inad hal su'aal ku weydiiyaa, maqashaa?
Su'aal cid i weydiin karta oo Abti Daahir ahaan iyo kuwiin soo sooy ma jirto.
Hal mar, hal mar. Okay, aywa, diyaar.
Abti Daahir, mii maqashaa?
Daahiro, hal erey ma qaataa, Daahir?
Kinka qarsha waxaan waxa fahmi karta maaha, daacadaas kataa ka dhex baxa meeshan khatara ku
Abti Daahir. Abti Daahirow.
Oo
Haddaa hadda
Abti Daahir.
sidaas ahaa.
Yaa damiinka ah inaysan berita dhehaynin.
Maya Maya, Daahir, maxanaa hal erey ee cugsatay.
Wallaahi oo Bilaahi.
Ukaadi. Ukaadi, dhaartaa faraha badan, ukaadi. Labada erey ee cugsatay, Daahirow, maadaama aa gabdhaha mar walba caawin jirtay, horta ereygaas erey culus.
Ha, wallahi Daahir caawi, wallahi saaxib caawi.
Number two, maadaama hal mar kaleeto, maadaama ay gabar Soomaaliyeed Ma fiiri, waxaan u baahanahay sagaal qofood oo min $100 100 kugu horreeya anaa dhiibaya gabadhaas, $1000 u direynaa.
Soo iyo Xamdi Galgacal ma ogolyihiin naagta la caawiyo. Suga, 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 suga.
Ugu horreeya anaa dhiibayo.
Saas ma saas ma Lacag badan oo haynaa gabadha, sug, lacag badan soo diyaarnay, dhegeyso.
Daahir. Usoo diyaarisay, okay, waa kaba wanaagsanba, Daahir.
Malina la diyaariyo, malin, malin.
Soo haye.
Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadhaas, waa walaasheen, waa walaasheen, gabadha ila dhalatay. Waxay dhaanta lamaan.
Aniga waxaan kuu sheegay gabadhan haddii wax la siiya caawo berito.
Horta Daahirow, anigu saddex su'aalan qabaa oo keliya bas inay soo cadayso. Caawinaadu dhib malan, gabar kastoo Soomaaliyeed waa la caawinayaa. Qolkan wuxuu u furan yahay ummadda Islaamka in lagu caawiyo, rag iyo dumarba iyo haween iyo oday. Anigu waxaan ka rabaa
Maanta waxa iga go'a maanta saan u dadaala kaaga darnaa.
Cunugay ku tilmaamtay inuu cunug Abgaal yahay inay soo cadayso, horta waa qodobka koowaad.
Kow.
Labo, inay Raxaweyn tahay, Raxaweyn waa wada buuxaan, inay caddeeyaan inay gabadhan gabadhoodii tahay, giftaradooda. Saddex, ogaadeenka inay noo caddeeyaan gabadhan inay gabadhoodii tahay, abtayaal u yihiin. Saddexdaas su'aal haddii la helo, hadda bilaadanaan nahay, qalad iyo gaf waa naga dhacaa, qaladku qofku ka dhici karaa, meeshan social media waaye, dhib ma lahan. Laakiin muhiimadda waa intaas, saddexdaas shay ani aan ku taaganahay inay noo soo caddeeyaan.
Yasmiin, haye, maxaa nugu siyaadinaysa adiga maanta?
Intaasaan ku
Aniga anigana halbaan ku darsanaya, waan sii degaya, codka kalaan soo qaadaya hadday isqiran weydo.
Ku soco.
Inay tiri kufsigu waa been, nimankaasaa foostaa yiri ku riix ninkaa Daahir Casha ciddaasaan isaynaa, waan keenaya haddan degaya, waan
Abaayo, haye, okay, iweydi, haye, okay.
Sug, ha wakaa laysoo degay, thank you. Inaan kufsigu been yahay oo aad igu tiri kufsigu waa been, hooyo maskiin oo laga aqli badiye baan hay mi hanad inanka Nairobi jooga oo ogaadeen baana saa igu soo yiri, caddaynteeda sidii tiimka intayn kirteen kaa daba keenine bartaa ka qiro yaa muslim ilahay yaqaana.
Okay, iweydi. Haye, idhegeyso, idhegeyso. Abaayo.
Haddiiba aan dhamaysto dee, aan dhamaysto. Mar kastaba qolkayga iyo qolka xidigta iyo qol kastana waan kaaga dhahaa, dumar baanahay, hooyaanahay.
Inan yar baa ta walaashay Afrika joogta. Qabiilka waa iska caadi, waa iska forfani. Waxaad wixii qabiiladii qabiil waad ku qadin kartaa amba dadka lagu caawinayo, laakiin kufsigii tuumbaraac ahaa ee laguu soo dhisay ay xitaa kaala hadashay gabadha Saynab Jiijo, waa naag falow badan haysta, gabadha dishishay ay tiri arrinkan kuma soconayo kumana gadmaya, soco, ay kusoo eriday una ogeyno. Waan haya xitaa codadkaa Saynab Jiiso, waa anigii horena u daaray, haddana waan kuu daari karaya. Fahmaysaa? Kaydkayga aniga wixii 2017-ka haddii la weydiiyo waan soo fogayaa. Bartaa ka qiro.
Abaayo, hadda aniga
Isugta walaalo Daahirow, 11 qof aan, 11,000 oo qof aanna maxkamadan waxaanu ka nahay, xubnaanu ka nahay, dadkii la dhegaystaanu nahay. Gabadhaasu hadday tiraaho waxii aan sheegay, walaalayaal, waxaasa ii geystay ama waxaasa ka dambeeyey, maxaan bool baanu tuuraynaa, cafis baa la fidinayaa. Soomaali o dhanna waa ku qabsantayna madaxa saarano halkaasana kala degaysaa waxa hesho.
Haye. Haye, muudgal.
Aad iyo aad.
Muudgal.
Aad iyo aad iisug.
Hal mid, hal mid, hal mid.
Hadday wax yar iisug. Horta Soomaaliya haddaan runta isku sheegno, Xamdi Kalgacal, Ilaahay xamdiyey wa ku salaamaya. Xamdi, Ilaahay xamdi, hay daba dhigin codkiioo saxa ee keentay ka war. Horta Soomaaliya aniga wax badanaa sheekadan dhegeysanaya, gabadhan dhegeysanayay. Qofku horta markay baahi hayso, ay duruuf hayso, waxyaabo badan uu sheegaa. Meeqaa 10 ninaa iga kacday iyo shan ninaa isoo kufsatay, sharci ku raadisay wadamadan hadda annaga aan joogno. Aniga Daahirow waxaan qabaa gabadhan baahiya u geysay, qof baahanna gob ma aha. Maantoo dhanna way taagnayd, ma aysan cararin, wayna qiratay. Hadday wayna kusoo magan fariisatay, wayna kusoo magan fariisatay, waxay ku tiraahday gabdhaha caawisaa wax ila qabo. Marka aniga haddii gabadhaas la taakuleynayo, la caawinayo, diyaaraan u ahay. Waxaan qabaa waa gabar kaamera furata, gabadha ha la caawiyaan qabaa.
Anaa ku darsado. Anaa aan ku darsada marka isuga.
Yaasmiinay, waa sax, innagoo dhan weeyaan. Horta inantu ha ka jawaabto wixii dambe su-aasha.